Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilkiisa ku weyn karo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur arrintiisa oo aad markaasi uga taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana bilowday iskuday xilka looga qaadayo madaxweyne Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiye Shariif Sheekhuna ayaa khilaafkoodu waxa uu salka ku hayaa xariga Mukhtaar Roobow oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu kaalin ku lahaa xariga Robow, waxaana uu amray inuu si deg deg ah u soo daayo, isagoo sheegay in xarigiisa ay iska kaashadeen madaxweyne Laftagareen iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku gacan seeray codsiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku adkaystay inuusan wax kaalin ah ku lahayn xariga Robow. Shariif Sheekhuna ayaa waxaa la safan xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee taageersan Mukhtaar Robow.
Soomaalida ma eraasa dilkay ii doogay langa anduuban daamaysade dilkin ii doogin unu anduuban. Sheekh Mukhtaar Roobow unu daba roogna, dowladdii joorfalkani ridi unu daba roogna. Insha Allahu maybaa la siinlanaa odayaalkin siin ballan qaadayaan inay arrimahaas iyo daba roogaan. Sida odayaalka in sheegaanna, Sheekh Mukhtaar Roobow muwaadin waay, kana naqaano cod dheeraa ka dhiibaan. Sheekh Mukhtaar Roobow muwaadin waay, haas sharaxi waxyaalo isu geysiday un ogsina dembe ma jaro, dembiis Soomaaliya galna ma leh, xorriyaddiis in la siiyo fadaan. Inta xildhibaano ah un ogsugna oo qaatil ah un ogsugna oo dowladda federaalka ka jara ma xasra walaa cadada waay, ma islee wal dilay Soomaaliya o dhan baa wal dilay. Okay, intaasaa siin dheh roogay may markaas liinqobad waayo ma ununani humaayey amba odayaalka dhaqanka la kuhumaayey amba gabarta gambooleyta ah Mukhtaar Roobow la dhalatay inta ka ooyaysa la fadaw la ooy intiya ilantiya yaa may kelmad la kaabtugay walaaqaas waa la qaadad korma e odayaalka dhaqanku ku dhiidhiyayaan shacabka unu shaqeeyahayn.
Waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo mooshin lagu doonayo in madaxweyne Laftagareen xilka looga qaadayo. Xubnahan ayaa rumaysan in Laftagareen uu awood u leeyahay inuu madaxda dowladda ku qasbo inay daayaan Mukhtaar Robow, iyaga oo sheegay in haddii Laftagareen uu xiriirka u jaro dowladda ay ku qasban tahay inay warkiisa maqasho, maadaama aysan doonayn maamul goboleed kale oo kasoo horjeesta. Suldaan Shariif Cali Xasan oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa walaac ka muujiyey khilaafkan oo laga cabsi qabo inuu meel xun gaaro islamarkaana galaafto madaxweyne Laftagareen.